Ku hubaysanaa laba qori iyo bistoolad ayaa weeraray mool ku yaala gobolka Indiana ee dalka Maraykanka, waxaana uu halkaasi ku dilay saddex ruux, sidoo kalena dhaawacay laba ruux kale oo moolka qeybtiisa laga cunteeyo ku sugnaa. Ninkan oo lagu magacaabo Jonathan ayaa isla goobta lagu qaarijiyey, waxaana goobta ku qaarijiyey qof ka mid ahaa dadka goobta ku sugnaa oo isna ku hubaysanaa bistoolad. Booliiska ayaa sheegay in 20 jirkan uu dili lahaa dad aada u fara badan, waa haddii muwaadinka kale uusan qaadi lahayn tallaabada uu ku qaarijiyey ninka weerarka geystay. Booliiska ayaa sheegay in 20 jirkan uu dili lahaa dad aada u fara badan, waa haddii muwaadinka kale uusan qaadi lahayn tallaabada uu ku qaarijiyey ninka weerarka geystay. Dalka Maraykanka waxaa ku soo kordhaya da'yarta weerarada ka geysta meelaha dadka ay ku badan yihiin, waxaana arrinkaasi loo aaneynayaa in da'yarta ay si fudud ku helaan hubka, taa oo u sahasha in weeraro kan oo kale ay geystaan. Qaadashada hubka ayaa sharci ka ah dalkan Maraykanka, waa haddii da-daadu ay tahay 18 jir iyo wixii ka weyn, inkastoo gobolada sharciyadoodu ay kala duwan yihiin. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.